Kole imtixaanka oo noo soo dhamaaday, alxamdulilah. Walaa guul arjiye maantaas ku hambalee waa iswaa.
Waxaa dhihi lahaa inta dadaalka yacni waa haya aniga wax walba calaf waa, laakiin calaf
qiyaasi karo waayo imtixaanka kaafi jira maanta ii soo dhamaaday.
Waa maalin jawiga uu rooban yahay. Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhaxana ee u fariistay imtixaanka shahaadiga uu kaga duwan yahay jawigooda maalmihii kale, maadaama maanta uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiyeen muddo 4 maalmood ah. Ardayda imtixaanka ku galay iskuulka Yaasiin Cismaan oo isugu soo baxay afaafka hore ee Taallada Daljirka Daahsoon oo aanu halkan kula kulannay ayaanu maanta weydiinay dareenkooda muddadii 4ta maalmood oo imtixaanku u socday. Ka hor imtixaanka waxay ka rajaynayeen iyo hadda oo imtixaanku u soo dhammaaday kadib rajadoodu waxay tahay. Qaar ka mid a ardayda oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaanu la hadalnay. Waa kuwan qaarkood oo dareenkooda ka hadlaya iyo waxay uga dhigan tahay in imtixaanku ugu soo gabagaboomo.
Sagal Maxamed Cali, socota iskuulka Alansaar Kaaraan. Dareenkay maanta ma soo koobi karo. Kole imtixaanka oo noo soo dhamaaday, alxamdulilah. Walaa guul arjiye maantaas ku hambalee waa iswaa. Walaa kaalin 10 kaalin ugu horeeya rajaa ka qabaa. Waa iska dhigaa insha Allah. Markaan waa isnacne.
Ardayda qaar waxay sameeyaan in dharka ay gubaan cadays jaalaha markay ka tagayaan.
Aa, waa gubaynaa, waxaa waa ka baxaynaa.
Marka yaa adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan u mahad celinaya?
Walaa waalidiinteeda waa mahad celinaya, yarkaan ay kaa maanta soo gaarsiiyeen. Sidoo kale macallimiinteeda kan kama marno.
Guul inaa gaadtigaada gala rajeeya.
Imtixaanka ma qashtaa?
Imtixaanka maya, aqoontiyaa ku tusay ma qasha walaxaane.
Marka maxaa leedahay ardayda kale?
Ardayga wejigeeda guulaa rajeeya.
Ma fududahay mise wuu adkaa?
Waa fududahay imtixaanka.
Waa mahadsan tahay. Hay, ma hadli kartaa?
Aniga wax walba calaf waa, laakiin calafkay waa laqaan. Marka insha Allah waxaad rajeynaa guul, ducadeeda way ila jirtaa. Si inta waxaa u mahadnaqaa macallimiinteeda Axmed Maxamed Xasan Xuseen oo ista Suudaan ku magac dheer. Waxaa macallin keliya waxaa waaye, yani macallimiinta dhan way ii sameeyeen, laakiin macallinkaas si weyn oo qalbigay boos weyn ugu yaalaa. Marka waxaa rajeynaa guul insha Allah.
Lama qiyaasi karo waayo imtixaanka kaafi jira maanta ii soo dhamaaday.
Imtixaanka soo ahaa?
Imtixaanka caadi leehayd, maadaa kasaa leehayd.
Haye, adiga wax ma qashta maanta?
Anaa xooga xoogaha leh.
Haye, ka warran imtixaanka hadda, maxaa ka rajaynaysaa?
Guul.
Haye, ardayda kale maxaa leedahay?
Arday kale kulligeeda wada baasaya insha Allah.
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Haye, marka maanta imtixaanka meeqa maadaa soo gasheen?
Laba maada le.
Wuu nii soo dhammaaday?
Yes.
Marka maxaa is leedahay imtixaanka waa guul uu kugu dhammaan?
Guulo igu inaa natiijada koowaad gali doonaa aaminsanahay.
Dalsan TV kusoo dhawaaw.
Waa dhew, magacaygu Asram Nasar oo ka socda iskuulka Jaabir bin Cabdullaahi. Maanta dareenkay bal soo koobi kara, aad u faraxsana maalinta u dambeysa imtixaanka maalintay tahay.
Haye, marka maanta ka waran maadooyinka aad gasheen?
Labada maadaa galna aad u fududaay, maadooyin arag ma arkin.
Maxaa ka rajaynaysaa?
Guulaa rajeynaa insha Allah.
Marka kaalintee rajaynaysaa?
Walaahi wuxuu Ilaahay ii qora rajeynaa, laakiin guulaa rajeynaa.
Dadka qaar waxay dhahaan ardayda aaday imtixaanka u qashay, wax isma jira?
May, qish ma jirin, may, qish ma jirin.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye, kaal kaal.
Imtixaanka dowladda noo soo dhammaaday oo muddo badanaa dharkan jaalaha watay, maadaama iska bedel rabo shaarka jaalaha cadays xiriira, waa ku faraxsanahay imtixaankeyga maantana waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dhammaan ardada waa ku guulaysan. Waxaan rajeeynaa dhammaan ardadeena inaan baasno oo kaalmaha u tartanno insha Allah.
Imtixaanka kadib maxaa rajaynaysaa maadaama hadda uu idiin soo dhammaaday?
Alxamdulilah, imtixaanka kadib horta fasaxaa galeynaa insha Allah. Dhammaanta waxaan rajeynayaa ardada isku fasalkanahay dhammaan inaan isla gudubno, farxadda isla qaybsano, mid oo naga murgin insha Allah waa rajeynaa.
Imtixaanka ka hor ka waran iyo kadib?
Imtixaanka ka hor horta walwal iyo waxyar baa igu jiray, laakiin alxamdulilah hadda waa soo dadaalna, dadaal yar kadib guusheena sugaynaa marka.
BTC daa duubanaya Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, afaafka hore iskuulka Yaasiin Cismaan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.